Salaamullaahi calaykum, wacanoo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba ku soo dhowaada wararka Somali News 724. Qodobada wararka aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo ku dhawaaqay in uu wax ka qaban doono kufsiga, Madaxweynaha Somaliland oo ka jawaabay hadalkii Madaxweyne Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sharci darro ku tilmaamay xilwareejinta ra'iisul wasaaraha cusub, warar dheeraada oo ka soo baxaya golaha wasiirada cusub ee Ra'iisul Wasaare Roble, Maraykanka oo shaaciyey is-afgarad la xiriira doorashada oo ay la gaareen ra'iisul wasaaraha cusub ee Roble. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena Somali News 724 ee ku soo dhowaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Somali News 724, subscribe saar, share dheh, like-tana nagu dhiirigeli si aysan kuu dhaafin wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Hagaag, haatanna aan ku bilaabay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xil wareejintii ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay, waxaana eed kulul uu u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ay sharci darro ahayd qaabka xil wareejinta ay u dhacday iyo waddada loo maray in siihayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu xilka ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Ayuu ku sheegay inay tahay mid aan sharciga waafaqsaneyn oo sida uu sheegay uu mas-uul ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayuu sheegay in uu dalbaday in asaga uu xilka ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay, uuna warqad u qortay sidii uu xilka ugu wareejin lahaa, balse waxaa kaloo uu sheegay in taasi la baalmaray uuna xilka wareejiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Waxa uuna sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in ay ahayd sharci darro iyo kutumasho dastuur. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu sidoo kale eed u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo ku eedeeyey in uu horay u geystay falal aan sharciga waafaqsanayn iyo xadgudub shakhsiyeed. Wuxuu kaluuna sheegay in Kheyre uu xilka ka dhigtay wax isaga iyo Farmaajo ay shirko ku yihiin, uuna ku tuntay waxyaabo badan uusan dastuurka ogoleen. Waxa uu sheegay in Xasan Cali Kheyre uu hadda wajahayo cawaaqib xumada ay leedahay in sharciga la baalmaro iyo in lagu takrifo awoodda xilka dowladda, isagoo ku eedeeyey dhiibistii Qalbidhagax, xilka qaadistii Jawaari iyo weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaana uu sheegay in dhammaan waxyaabahaasi oo idil ay ahaayeen kuwa sharci darro ah, uuna mas-uul ka ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Kheyre. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hadalkii uu Madaxweyne Farmaajo ka sheegay ee ahaa in Somaliland aysan ka go'in Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa isaga oo marti ku ah dood cilmiyeed uu soo agaasimay Machadka Raas ayaa sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas, balse Somaliland muddo 30 sano ah oo weli ay raadinayso aqoonsi helitaan, isla markaana uusan jirin waddan Afrikaan ah oo kala go'aya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo xirayay tababar macalinimo ayaa sheegay in Farmaajo uusan ka hadli karin midnimada Soomaaliya, islamarkaana isagu uu yahay qofka keliya ay wax ka socan la'yihiin. Shantii Soomaaliyeed inay midoobaan reer Somaliland koow bay ka yihiin, laakiin caqliga siyaasiyiinta Xamar jooga iyo shanta madaxweyne ma yahay kii Soomaaliya isku keeni lahaa? Farmaajo waxaan leeyahay ha tilmaamin midnimada, oo adigii gacmaha ku jaraye. Somaliland ayaa aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, welina ma helin aqoonsi, ha yeeshee ay xusid mudan tahay in aysan ku shaqayn amarada ka soo baxa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Somali News 724 ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya maalmaha soo aadan ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada ee xukuumadda cusub kadib markii la ansixiyey Sabtidii. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Ra'iisul Wasaare Roble la siiyey liiska golaha wasiirada oo xulan iyo qaar ka mid ah wasiiro bannaan oo aan weli dad loo xulin oo isaga loo madax baneeyey si dadka ku dhowdhow uu ugu qanciyo.
Liiska wasiirada ee magacaaban islamarkaana lagu wareejiyey ayaa la sheegay inay u badan yihiin saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya oo ah kuwa hadda ku jira xukuumadda iyo qaar cusub. Dadka la sheegay in ay ku jiraan magacyadaasi waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Maxamed Ciise Cawid, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir, wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre iyo qaar kale oo hadda ka tirsan siihayayaasha golaha wasiirada Soomaaliya. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in dhowr xubnood oo wasiiro ah laga reebay liiskan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha lagu wargeliyey inuusan ku soo darin xukuumaddiisa. Waxaana ka mid ah shakhsiyaadkaasi wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Sabriye, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Xildhibaan Cusmaan Daalo iyo qaar kale. Wasiiradan ayaa ahaa saaxiibo aad ugu dhowdhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxayna qaarkood kuu sheegayaan in aysan ku soo laaban doonin xukuumadda cusub sababo badan awgood. Sababta loo soo celinayo wasiiradii hore ayaa sidoo kale lagu sheegay in shaqada halkeedii kasii socoto si uusan u imaan dib u dhac kale. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si rasmi ah xilka ula wareegay ayaa ku dhawaaqay tallaabada ugu horeysa ee uu qaadi doono. Waxa uu sheegay in dhowaan uu si deg deg ah kusoo dhisi doono golihiisa wasiirada si ay u dardargeliyaan howlaha shaqo ee horyaala. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu sheegay in uu magacaabi doono khabiir sharci oo wax ka qaban doono tacadiyadda haweenka iyo carruurta loo geysto oo dalka ku soo badanayo. Qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya in afgarad la xiriira qabsoomidda doorashada oo maanta dhex maray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto. Ugu horeyn qoraalka ayaa lagu sheegay in safaaradda Maraykanka ay mar kale ra-iisul wasaaraha ugu hambalyeynayso sida rasmiga ah ee xilka loogu wareejiyey. Waxaan ku faraxsannahay inaan u hambalyeyno Maxamed Xuseen Rooble markii loo xaqiijiyey inuu yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay: waxaan maanta isku afgaranay ra-iisul wasaaraha cusub ahmiyadda ay leedahay in wakhtigeeda lagu fuliyo heshiiska doorashada, maamul wanaagga iyo sii wadidda dib u habeynta dhaqaalaha iyo amniga. Qoraalkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ra-iisul wasaaraha si toos ah loogu wareejiyey xilka ra-iisul wasaarenimo. Maraykanka ayaa wakhti walba ku celcelisa in Soomaaliya ay la garab taagan tahay sidii ay garab uga siin lahayd arrimaha doorashooyinka dalka. Waagaag, halka aad warkaasi kala socoteen waa Somali News 724 oo xilli kasta idiin soo gudbiya wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Intii aan war ka lacayn ah aan hawada ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.